Waa BBC Afrikada Bari, saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo boggana internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad sidoo kale toos inooga dhageysan kartaan barteena Facebooka ee BBC News Somali. Waa duhurnimo Khamiis ah, 30-ka bisha Luulyo ee sanadka 2020-ka. Idaacadda duhurnimona maanta waxaa idiin soo jeedin doonta anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Ee qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah tirada dadka xajinaya sanadkan oo la koobay, hase yeeshee dadka nasiibka u yeeshay waxaa ka mid ah ninkan.
Waxaa nimid oo hadda joognaa Carafaad ayaan taagannahay, Masjid Nimar ayaan joognaa. Muxuu ahay, waa masaajid wuxuu ahaan jiray aad u buuxa oo meel laga istaaga aan la helaynin oo meel laga gala aan jisan jirin, laakiin maanta waa cidlo, wax joogaa male. Safaf yar baa la fadhiyaa, wax weyn oo wax joogaa malahan ku dhihi karaa aslan, laana cidlo weyn.
Waxaa kale oon waraysi idinkaga haynaa mid ka mid ah dadka sanadkan qorshaystay inay soo xajiyaan balse aan u suuro gelin diyaargarowga ciidda ee xaafadda Isli. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inay suuragal ahayn in la sii daayo siyaasiyiinta ku jira xabsiyada dowladda. Nin 11 sano xabsi ku mutaystay daanyeer uu dilay iyo wararkii cayaaraha ayaad sidoo kale ku dhagaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay wadajirka u soo saareen Ciise Xaaji Cabdulle iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Balse waxaa intaasi oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da iyo Fartuun Ismaaciil oo joogto meel ka baxsan stuudiyaha. Waana ka xunnahay, Fartuun qadka ayaa ka go'ay, waxaase warka diyaar u ah Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo isla stuudiyaha igula sugan.
Jarmalka oo ah dalka ugu dhaqaalaha xooggan wadamada Yurub ayaa la daalaadhacaya hoos u dhicii dhaqaale ugu weynaa ee nusqarni soo mara, taasoo sababtay cudurka safmarka ee corona. Dhaqaalaha dalka Jarmalka ayaa hoos u dhacay in ka badan 10% 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli isbedelin shaqola'aanta taagnayd bil ka hor, iyadoo lasoo jeedinayo in cimilada Jarmalka laga yaabo inay noqoto si ka wanaagsan sidii la filayey. Maamulka Hong Kong ayaa 12 musharax oo ka tirsan mucaaradka ka hor istaagay inay u tartamaan doorashooyinka golaha sharci dejinta oo la qaban doono bisha soo socota ee Sebtembar. Raggaasi ayaa waxaa ka mid ah ninka u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda Joshua Wong iyo sidoo kale xildhibaano hadda shaqeeya. Gudoomiyaha xisbiga Civic Party Alan Lelong ayaa sheegay in uu sii wadayo dadaalka uu ugu jiro sidii Hong Kong ay dimuqraadiyad u heli lahayd. Hay-adda madaxa bannaan ee ururinta xogta ee dalka Britain ayaa sheegtay in England ay tahay dalka ay ka dhacday dhimashada ugu badan ee dalalka Yurub intii lagu guda jiray bilooyinkii uu sida aadka u faafeeyey xanuunka coronavirus. Xaddiga sare ee dhimashada ayaa lagu sheegay inay tahay marka la barbar dhigo dhimashada la diiwaan geliyey muddo 5 sano ah toddobaadkaasi. Khubarada ayaa lagu tixgeliyaa qiyaasta ay ka sameeyaan saameynta ee uu dhaliyey cudurka COVID-19, iyadoo dalkaasi dhimasho badan laga soo sheegay, iyadoo hay-adduna haatan ay sheegayso in dhimashada la sheegay iyo xaqiiqda ay aada u kala fog yihiin. Ugu dambeyn, tobannaan kun oo qof oo ku nool dalka Vietnam ayaa lagu soo waramayaa in la sheegay in ay tagaan xarumaha xakamaynta cudurka coronavirus, iyada oo dalka uu isku dayayo inuu xakameeyo viruskii ugu horreeyey muddo ka badan 3 bilood. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Vietnam ayaa ku boorinaysa qof walba oo tegay magaalada Danang, oo ah magaalada cudurka safmarka ee coronavirus uu ka dilaacay laga soo bilaabo bilowgii bishan Julay, in ay si deg dega u tagaan xarumaha si loo baadho, islamarkaana ciddii cudurka laga helo loo daweeyo. Warkii idaacadeen duruwaa dhaginta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Markana qaybaha kale ee idaacaddeenna. Waa hagaag, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Aan ku bilaabna, waxaa sanadkan fayraska corona awgii la koobay tirada muslimiinta xajinaya, waxaana magaalada Maka tegaya oo keliya 10,000 oo qof. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay joojisay dadkii xajka ugu imaan jiray wadanka dibaddiisa, arrintaas oo ay dowladda uga gol leedahay sidii lagu xakameyn lahaa cudurka safmarka ah ee coronavirus. Go-aanka dowladda ee Sacuudiga ayaa waxa uu saameeyey muslimiinta horey usii Waa muslimiinta horey usii qorshaystay inay sanadkan xajiyaan. Hase yeeshee dadka xajka sanadkan nasiib u yeeshay waxaa ka mid ah Daahir Cabdiraxmaan oo ku magaca dheer Boodboode, oo aan ku waraystay khadka telefoonka isagoo ku sugan Carafaad.
Waxaa nimid oo hadda joognaa Carafaad ayaan taagannahay, Masjid Nimar ayaan joognaa. Muxuu ahay, khaymadaha waa eegi doonaa doorada kadib oo halkaas muslimiinta ay tagaan ay ku duceysan doonaan haddii Alla idmo. Haddana waxaa la sugayaa khudbadii ayaa la sugaya insha Allahu tacaala. Waa masaajid wuxuu ahaan jiray aad u buuxa oo meel laga istaaga aan la helaynin oo meel laga gala aan jisan jirin, laakiin maanta waa cidlo, wax joogaa ma leh. Safaf yar baa la fadhiyaa, wax weyn oo wax joogaa ma lahan ku dhihi karaa aslan, laana cidlo weyn tahay.
Markaan kasoo tagno halka aad kasoo tagteen iyo halka aad joogtaanba, si guud bal sharaxaad inaga sii oo sawir naga sii sida maanta ay xaaladu tahay.
Horta amniga aad baa loo adkeeyey. Gawaarida shacabka soo qaada ee basaska waxaa hor socday, gaalna ka socday gawaari ciidan ah oo keenay ilaa iyo halka hadda aan kaala soo hadlay oo masaajid Nimir ah. Marka halkaa aan nimidna waxaa joogay iyagana halkaas sii taagnaa ciidamo aad u fara badan, muxuu ahay, aad fara badan baa taagnaa. Kadib gudahana loo soo xareeyey oo waxaana la siiyey nin kasta meeshuu fariisan lahaa baa loo sii sheegay. Halkaasaana la fariistay, saliyo ayaa sii yaalay oo meesha loogu sii talagalay dadka inay dhigtaan ayaa halkaa nin kasta inta dhigtay uu fariisanaya. Marka gawaaridina waxaa la socdaa mushrif oo hogaaminaya iyo nin kaloo xagga caafimaad ka socda oo wasaaradda sixa ka socda oo isagana caafimaadka dadka iyo arrimahaas ilaalinaya. Marka guud ahaan aad baa loo ilaaliyay xagga caafimaadka.
Daahirow, tiro ahaan ma noo sheegi kartaa xujayda gaar ahaan ee kuwa Soomaalida ah ee sanadkan xajinaya?
Wax Soomaali ah hal qof baan ka arkay, oo qofkaasina waxaan filayaa ma aysan u suuragelin inuu xajka imaado. Baaritaano kalaa lagu reebay, uma suuragelin inuu soo gaaro Carafa iyo xajka inuu soo gaaro.
Marka baaritaano kale lagu reebay markaad leedahay, bal xoogaa noo faahfaahay.
Xagga COVID-19-ka lagu tuhmay, marka baaritaan kala loo qaaday.
Ee Soomaalida markaan kasoo tagna, ka waran guud ahaan dadka kalena?
Ummadaha kale way joogaan. 70% waa dadka aan Sacuudiga ahayn oo ajaanibta ka ah oo muqiimiinta oo Sacuudiga jooga, 30%-na waa Sacuudiyaan wey. Waxaan arkayna ugu badan oo indhaha naga qabanayaan oo qofka uu arkayo waa ajaanib, ma aha Sacuudiyaan, leanna tiradooda aad bay u yar tahay Sacuudiga, 30% kaliya.
Xajkii hore iyo kan sanadkan maxaad is leedahay oo ay ku kala duwan yihiin markaad isbarbar dhigto?
Dabcan waxyaalo badan bay kala duwan yihiin, ay kow ka tahay tirada dadka oo aad u yar, oo xajkii hore sanadkii hore meeshan oo kale meel la istaagi kara ma ahayn. Waxay kaloo kala duwan yihiin xagga muxuu ahay ijraa'aadka la adkeeyey iyo nidaamka laftiisa la raacayo iyo muxuu ahay sida loo kala dambeeyo. Aad baa nidaamka muxuu ahay sanadka u adag yahay. Xajka horena waxaa ma jirin, bal masaajidii iyo meel kastaba saa loo adkeeyey, ka dhaaf muxuu ahay xaj warkiisa daaya.
Sidaan ognahay xujayda sanadkan tira ahaan waa ay kooban yihiin, marka ma waxaa jiro shuruudo lagu xiray?
Dabcan dadka marka xajka laga aqbalo oo wasaaradda ay soo aqbasho xajka ku shaqa leh, kadib waxaa la sameynayaa waa in ay waa lala soo xiriirayaa. 7 beri ayay waxay sii gelayaan oo karantiil ah oo iskood ay u gelayaan. 7 beri markaa dhamaystaan kadibna 4 beri ay oo funduqa la dejiyey baa haddana muxuu ahay baa lagu gelinaya oo karantiil ah. Intaasina baaritaan baa ku socda, gacantaa saacad looga xirayaa. Marka ijraa'aadka sanadkan wuu ka adag yahay waayadii hore.
Kaasi waxa uu ahaa Daahir Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Boodboode oo aan ku wareystay qadka telefoonka isagoo ku sugan Carafaad ayuu kaasi ahaa. Ee dhanka kale, Ciise Xaaji Cabdulle ayaa waxa uu qadka telefoonka isna kula xiriiray Nuur Cabdi oo ka mid ah dadkii sanadkan qorshaystay inay soo xajiyaan, balse daruufaha jira ay u diideen. Nuur ayaa waxa uu xoolihiisu u iibiyey si uu u guto waajibaadka leh, balse uma suuro gelin. Mar uu ku sugnaa baadiyaha Garoowe ayaa Ciise waraysigan la yeeshay.
Sanadkaan u diyaar garoobay, hadee waxaa dhacay baa layidhi jira jidha, diyaaradu waa xiriiran yihiin, sidaas baan ku baaqday, sidaasaan ku joogaa insha Allahu. Calooshay muddo badan iga jidhay, haddana in Ilaahay gaarsiiyo baan jeclahay.
Markii lagu yidhi xajka ma jiro, xaalkaadu siduu noqday ama niyadaadu adiga?
Aad iyo aad, nin haraadan oo biyo u muuqdaan see noqdaa? Nin haraadan oo u baahan biyaha oo u muuqdaan markaa aan loo ogolayn.
Nuurow, sidaan la soconno qarash badan ayaa ku baxa ee xajka. Marka imisaa sannadood ayaad ururinaysa lacagtan?
Adeerow, wax kastoo ku baxa waa u diyaar garoobay, wax kasta ay igu tagtee haddaan noolahay niyadayda waxaa haysta, waxaa niyadayda ku jidha wixii allaale wixii la yidhahdo kharasha u diyaar garow baa igu jidha, waana u diyaar garoobaya haddii aan noolahay.
Marka meeqaa sanaad hadda diyaar garow ku jirtee?
Hadda sanada kan iyo sanadkii xigay labadaba waa diyaarsanaa. Sanadkii shanaad baan waxaan ku yidhi baa niyada iga gashay inaan xarigaaga. Jilaal baa dhacay, abaar baa dhacday, xoolihii waa iskaga lumeen jilaalkii, waad garan karaa.
Intii ka dambaysana calooshaan ku hayay. Sanadkan aan diyaar garoobay. Sanadkiina waxaa la yidhi carankii dhib baa jidha xanuuna oo sidaas uu isku taagay. Haddee insha Allah waxaan saaranayaa in Ilaahay geeyo anoo caafimaad qaba.
Maxaad qabataa adiga shaqo ahaan?
Anigu reer baadiyaan ahay, ari iyo geel, xoola baadiye baan maaha ku taxalluqaa, xoololey.
Waa tahay, meeqaa neefaad iibisay si aad xajka qarashkiisa u hesho?
Hadda waxaan iibshay shan geela, geel riman, kuwa dhalay, kuwa hadda dhalaya.
Rajadaadu waa sidee?
Rajo fiican baan qabaa, Ilaahay inuu gaarsiiyo. Ma rajo xumi sanadkan hadduu idhaaf sanadka xiga insha Allahu Ilaahay gaarsiiyo, rajadaasaan qabaa.
Waa tahay, Ilaahay ha kula garab galo.
Kaasina waxa uu ahaa Nuur Cabdi oo ka mid ah dadkii sanadkan qorshaystay inay soo xajiyaan balse aanan u suuro gelin, oo u waramayey Ciise Xaaji Cabdulle isagoo ku sugan baadiyaha magaalada Garowe. Wararkii xajka haddii aan halka uga baxno, iyadoo beri oo Jimco ah ay ku beegan tahay ciidda Carafo, waxaa ka soconaya suuqyada ku yaala deegaanada Soomaalidu degto diyaar garow ay dadku ku dukaamaysanayaan si ay ciidda farxad ugu dabaaldegaan. Meelahaas waxaa ka mid ah suuqa xaafadda Islii ee Nairobi. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa booqday suuqaasi kadibna ii waramay.
Kawsarada u mahadsan tahay. Si guud dhaqdhaqaaqa ilaa shalay ilaa maanta wuu ka yar yahay dhaqdhaqaaqyadii hore ee ciidihii hore dadku ay isu diyaarin jireen inay suuqyada ka dukaamaystaan. Waxaad arkaysaa waddooyinka inay bannaan yihiin. Waxaad arkaysaa sidoo kale gudaha dukaamada markii la galo in aysan jirin saxmadii ahayd ee dad iibsanaya alaabihii kala duwanaa. Awal waxaa jiri jirtay inay gudaha nolosha waaweyn ee caanka ku ah xaafadda Islii ay aada ciriir u ahaan jireen, oo aad arkaysa dad badan oo safafka dhaadheer ku jira ama dad sugaya inay lacagta bixiyaan oo alaaba iibsaday. Marka gebi ahaanba waxaan odhan karnaa xaaladdu way ka duwan tahay xaaladihii hore ee diyaargarowga ciidaha markii loo eego xaafadda Islii oo ku yaala suuqa ugu weyn ee Soomaalida ee Bariga Africa.
Ibraahimow, ciidan Carafa maxay uga dhigan tahay ganacsatada xaafadda Islii?
Runtii ganacsato badan ayaan la xiriiray oo aan weydiiyey bal xaaladda ganacsigooda, oo inta badan iyagu waxay faa'iidooyin ka macaashaan waa xiliyadan oo kale, waqtiyada ay ku xisaabtamaan wixii hore u yaalay iyo wax cusub ay keenaan bay ahayd. Laakiin waxay ii sheegeen in ayba ku adkaatay inay dalabaad badan oo cusub dirsadaan, maadaama oo dalabadyadii hore ay weli yaalaan dukaankii oo aan laga iibsan. Marka waxay ka wanaacsan yihiin sida isaga bixin lahaayeen kirooyinka dukaamada ay kirooyinka ka bixiyaan oo kale, maadaama dakhliga ay ku xisaabtamayeen inay ciiduhu aada ugu hooseeyo kuwii hore.
Maalinta ciidda, Ibraahimow, sidaan ognahay waa maalin farxadeed ee caruurta laga farxiyo, maadaama hadda uu jiro viruska corona laga yaabo in caruur fara badan aanan la geynin ee sidii caadiga ahayd goobaha loo damaashaa tago. Waalidiinta xaggoodana bal maxay uga dhigan tahay lasdhihi karaa?
Kawsar, adigoo mahadsan, arrintaasi waa arrinta ugu muhiimsan oo aan odhan karno xanuunka coronavirus xitaa wuxuu saameyn ku yeeshay maalmihii carruurta farxi jirtay, oo carruurta waxaa la ogay in loo iibin jiray alaabaha kala duwan, dharka, in laga jiray goobaha ay ku madadaashaan. Runtii waalidiinta ayay lacagahan ka imaan jireen. Waalidiintiina waxay ii sheegeen in ay saameyn weyn ku yeelatay xanuunka COVID-19, oo dhaqaalihii soo geli jiray ee suuqyada ama ganacsiga ama mushaaradii ay qaadan jireen oo kale in wax badan ay isbedeleen. Walaac badan ayaa waalidiinta haysta, waxay la tacaalayaan kirooyinkii guryaha carruurtooda ku noolaayeen, cuntooyinkii. Marka waxay ii sheegeen arrimihii daruuriga ahaa inayba ay hadda adag tahayba sidii loo maareyn lahaa. Tani marka waxa weeye waxay saameynaysaa carruurtii, oo waxaa adka adkaanaysaa in carruurta ay helaan 100% waxyaalihii ay heli jireen ciidihii intii ka horreysay xanuunka corona intii aanu imaan. Sidoo kalena waxaa iyaduna jirta caqabad ah in aan weli la xaqiijin in la isu yimaado, oo goobihii carruurta ku ciyaari jireen gebi ahaanba way xiran yihiin. Hadday meelo jiraanna waxa weeye waa meelo aada u adag oo la ilaalinayo maaragtay isu dhawaanshaha dadka. Marka waxaan leenahay arrintani waxay si guud u saamaysay bulshada bilow ilaa dhamaad.
Kaasina waxa uu ahaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamuud Jaamaca oo iiga waramayey diyaargarowga ciidda Carafa ee xaafadda Islii. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararkii cayaaraha iyo sidoo kale sheeko ku saabsan nin 11 sano xabsi ku mutaystay daanyeer uu dilay ayaa inoo soo socota, balse markan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay codsiyada ku saabsan in siyaasiyiinta xabsiyada dowladda ku jira la sii daayo aanay suuragal ahayn, Maadaama ay wax u dhimayso geedi socodka cadaaladda dalkaasi. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu carabka ku dhuftay dowlad deegaanada dalka Itoobiya ay ku howlan qas inay abuuraan ay dowladda xoog uga hortegayn. Doctor Abiy Axmed waxa uu hadalkaasi ka sheegay kulan uu la yeeshay hogaanka xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Itoobiya oo ay su'aale ka weydiiyeen. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa wararkaasi la socday oo inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed wuxuu kulan ku saabsan xaaladda dalka Itoobiya uu ku sugan yahay uu la yeeshay hogaanka xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya ka jira. Hogaanka xisbiyadu waxay ra-iisul wasaaraha weydiiyeen su'aalo la xidhiidha amniga dalka, arrinta biyo xidheynka, dowladda sida ay u maaraysay cudurka safmarka ee fayraska corona. Xisbiyada siyaasadeed waxay kulankaasi ka sheegeen xisbi kasta oo siyaasadeed oo mucaarada amaba muxaafid ah in looga baahan yahay in uu ka shaqeeyo xasiloonida iyo nabadda dalka. Xisbiyada siyaasadeed ee ku howlanay dalka qalalaaso ka abuuraan waxay uga baaqeen xisbiyadu in ay shacabka dalka gacmaha isu qabsadaan arrimaha nabadda dalka oo aan marnaba gorgortan galayn. Xisbiyada waxaa kale oo ay sheegeen dowladda inay xubno xisbiyada ka tirsan iyo taageerayaashoodaba ay xabsiga u taxaabtay, gaar ahaana wixii ka dambeeyey dilkii loo geystay fanaankii la dilay Hachalu Hundessa, xarigaasina uu munaasab ahayn. Ra-isul wasaare Doctor Abiy Axmed oo su-aashaasi ka jawaabaya wuxuu yidhi:
እዚህ ያላችሁ ታሰረብን ያላችሁ ሰዎች ፓርቲዎቻችሁ ሰላማዊ ከሆኑ
Xisbiyada siyaasadeed ee halkan ku sugan ee sheegay in xubnaha siyaasadooda ka tirsan laga xiray, waxaan leeyahay haddii ay xisbiyadiina yihiin kuwa nabadda jecel, xisbiga PP ee dalku hogaaminayana uu yahay mid nabadda u taagan, haddaba waddanka yaa qasaya? Ma shaydaan baa cirka ka soo dhacay oo shacabka isku laynaya? Waxa aan ka hadlaya ma aha fikir, balse waxaan arkaynaa dadka oo la gowracayo, hantidooda oo la burburinayo. Dadka waxaan samaynaya waa tuugo ku dhex dhuumanaya xisbiga PP iyo tuugo idinka idinku dhex dhuumanaya. Xisbigayaga ee PP ayaa xaaladan dadka ugu badan looga xiray. Degmooyin iyo magaalooyin qaar maamuladoodii oo dhan ayaan xirnay. Haddii aan tiro ka hadalno, xubnaha xisbiga PP ayaa u badan dadka xiran, booliska ayaa ku xiga, sidaas ayayna isugu xigaan. Marka haddaad leedihiin qofka shabad xisbi wata aan la taabanin, nabadda aad sheegaysaan siday ku imaanaysaa? Waxaa ila wanaagsan inaan isla qaadanno dambiilaha inaan ka hortagno.
ቤት በኩል ታዲያ ኢትዮጵያ ውስጥ የምትሉትን የምትመኙትን ሰላም እናመጣለን። ወንጀለኛ አይኑር የሚል መግባባት መፍጠር ነው የሚሻለው።
Doctor Abiy Axmed wuxuu intaasi ku daray inay suurtagelin shakhsiyaad hoggaan xisbi ku gabanaya oo doonaya inay shacabka iska hor keenaan aanan laga yeelaynin.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Markana sheeko ka duwan sheekooyinka aad soo dhegeysateen. Waa nin 11 sano oo xabsi ah mutaystay 11 sano oo xabsi ah kadib markii uu dilay daanyeer. Ciise la socday wararkaas oo haata stuudiyaha igula sugan. Ciise, hay.
Cothor, ninkan wuxuu ka mid ahaa daanyeerkan la dilay horta wuxuu ka mid ahaa daanyeerada ugu naadirsan ee ku nool buuraleyda dalkaas Uganda. Waxayna maxkamadda ku taalla Uganda ku xukuntay ninkan 11 sano oo xabsi ah. Felix Byamukama waxa uu qirtay dembiga ah inuu si sharci darraa u galay ama uu u dilay goob lagu ilaalinayo iyo dilka daanyeerkaasi caanka oo lagu magacaabi jiray Rafiki. Byamukama ayaa horey u sheegay inuu iska difaacay daanyeerka uu soo weeraray, taasoo keentay inuu toogto. Marka faahfaahinta warkaasi idaacadaha iyaga dambe ayaa ku maqli doontaan.
Aad baad umahadsan tahay, Ciise. Wararkii cayaarahan haddii aan eegno, kooxda Inter Milan ayaa dooneysa inay la soo saxiixato ciyaartooyga afka hore uu ciyaara ee Manchester United ee Alexis Sanchez. Weeraryahanka reer Chile oo 31 sano jirka ah ayaa amaah ahaan u jooga kooxda Inter Milan, waxaana uu soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan muddadii uu joogay kooxdaasi, wuxuuna dhaliyey saddex gool 10 waa sideedda ciyaarood oo uu ciyaaray. Wararkii cayaarahan waa naga intaa ee markana barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caashe Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Ali.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horreysana maanta waxay naga soo gaartay Sagal Xuseen Cali oo joogta Baardheere. Waxay baafinaysaa Cabdicasiis Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sannaddii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Sagal Xuseen Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faysal Salaad Jibriil oo joogay Afgooye waxa uu baafinayaa Fartuun Salaad Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Indiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Salaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faysal Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabdicasiis Nuur Salaad oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Ifrax Salaad Cumar. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdicasiis Nuur Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Caasho Guhaad Cabdulaahi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Amal Guhaad Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ciraaq 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amal Guhaad amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Guhaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hani Mursal Diini oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Yaasiin Diini Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Zambiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Hani Mursal Diini, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Cabdulaahi Xaashi oo joogto Qoryooley waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdinaasir Cabdulaahi Xaashi iyo Faalmo Cabdulaahi Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Australia 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaliimo Cabdulaahi Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sucaad Maxamuud Cabdulaahi oo joogta Kurman waxay baafinaysaa Maxamuud Cabdulaahi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisaa la gaarsiiyey Sucaad Maxamuud Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Axmed Guuleed Asad oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fartuun Guuleed Asad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadimo Mataan Cali oo joogta Kurmaan waxay baafinaysaa Mataan Cali Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mozambique sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisaa la gaarsiiyey Faadumo Mataan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252617748996.
Faadumo Nuur Maxamed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Caasho Nuur Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Fardowsa Cali Xasan oo joogto Kurman waxay baafinaysaa Ubax Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Fardowsa Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkeedu yahay 252612209181.
Yuusuf Xuseen Ibraahim oo jooga Baardheere waxa uu baafinaya Xuseen Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaayo Xuseen Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Yuusuf Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Tamaan Yaasiin Cali oo joogo Kurmaan waxa uu baafinayaa Khadiijo Yaasiin Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Tamaan Yaasiin Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu uu yahay 252615814127.
Faadumo Ismaaciil Maxamed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Ismaaciil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadumo Ismaaciil Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Isaaq Mursal Cabdi oo joogo Kurmaan waxa uu baafinayaa Cusmaan Mursal Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisaa la gaarsiiyey Isaaq Mursal Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252615297008.
Fartuun Maxamed Cabdi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Siciid Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Siciid Maxamed Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fartuun Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Mukhtaar Cali Jaamac oo joogo Kurmaan waxa uu baafinayaa Xuseen Cali Jaamac.
Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisaa la gaarsiiyey Mukhtaar Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252614421558.
Sumaye Cali Faarax oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Aadan Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Sumaye Cali Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu yahay 25261941497.
Sucaad Gaarane Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cusmaan Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisaa la gaarsiiyey Sucaad Gaarane Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fartuun Maxamed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Siyaad Faarax Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Malaawi 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Siyaad Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Fartuun Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maryan Xasan Nuur oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xafsa Cabdi Naasir Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Malaawi sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Maryan Xasan Nuur, iyadoo wixii ware loo marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkeedu uu yahay 252613543424.
Xasan Cali Samatar oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Ubax Jaamac Siciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qatar 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xasan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadimo Maxamuud Cabdulaahi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Yaasiin Maxamuud Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Australia sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Faadumo Maxamuud Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252612526747.
Farxiye Yuusuf Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdi Sharma Arke. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiye Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ridwaan Axmed Yuusuf oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Safiyo Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Ridwaan Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkeedu yahay 252613349167.
Maxamed Suleybaan Cali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Aadan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Suleybaan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25261581430 1.
Fatxi Mahad Mursal oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ifrax Mahad Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Fatxi Mahad Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkeedu yahay 252615297006.
Samsam Xasan Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Nasre Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Zamzam Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nasro Ibraahim Jaamac oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nuurudiin Ibraahim Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Finland sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Nasro Ibraahim Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 2526174678 21.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Aadan Muuse Cali oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Muuse Cali Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Norway 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Cali Siyaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Aadan Muuse Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Caaisho iyo Faysal way ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta. Ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacaddeenii duhurnimo oo ay wadajirka usoo saareen Ciise Xaaji Cabdulaahi iyo Ciise Xaaji Cabdillahi iraahde iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo ah Kawtharna aan idinla socodsiinayay. Waa inoo 5ta galabnimo. Inta ka horeysa se nabadgelyo.